Isuzu ma maqashay?
Suzuki de.
Mayu, waa Isuzu baa lahaa, gaadiid bay dalka keentay. Kuwa weli ma maqashay gaadhi Isuzu ku taal, ma aragtay?
Kuwan waaweyne.
Ah, ku gawaadhida waaweyn.
Haa.
Gawaadhidaasay dalka keentay, qiimo jaban u ku iibinaysa. Mad garanaysa mise waa
Wallahi Ilaahay baa la kaashanaya.
Laakiin Soomaaligu mad Carabi ku sheegay.
Waa dee wuu ku carabiyey.
Ku adkaysanaa. Aad baad umahadsan saaxiib, isku day wanaagsan baad samaysay. Maanta lacag intee leg baad jeclaan ku guulaystay?
Lacag wacan dee ilaa $50 meelaha.
Ilaa $50 waad bisiga loo qabto.
Bisiga marka loo qabto.
Horta waa kusoo maalinta baan idiin soo noqonaya intaan buugaag soo akhriyo.
Aad baad umahadsan. Daawadayaal, ku soo dhowaada maalin kale iyo barnaamijkeennii su-aasha Ramadaanta oo ay iska kaashanayaan telefishinka MMTV iyo shirkadda Wabka Mobility oo markaasi wakiil ka ah shirkadda Isuzu oo iyaduna dalka keentay gaadiid cusub oo 0 kilomitera, iyadoo bulshada reer Somalilandna ugu bushaaraysay in gaadiidkaasi ay ku heli karaan qiimo jaban inta lagu guda jiro bisha barakada badan ee Ramadaan. Su-aasha barnaamijkana su-aal ayaa lagu weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad garatana waxaad ku guulaysanaysaa hadyad lacaga oo isla goobtaas iyo wakhtiganba jeebka lagugu shubayo. Magacaaga?
Samiir walaal.
Samiirow, barnaamijkii su-aasha Ramadaantaad maanta nasiib u heshay inaad qayb ka noqoto. Barnaamijkan hore ma ula socotay?
Aad u weyn.
Maxaa sida barnaamijka laga faa'iideeya?
Wallaahi kolley marka laga imaado abaalmarinta, aqoon kororsi bay tahay dabcan.
Barnaamijka waxaa lagu weydiinaya su'aalo isugu jira kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa suugaana, kuwa taariikh. Ciyaari baan ka maqnayn. Koobaad sidaad ka jawaabi karaysaa?
Wallaahi kolley maadiga iyo diiniga labadaasaan isleeyahay.
Labadaasaad biska u qabanaysaa. Waay, su-aashaada gacantaada ku dooranaya, bushqada baad u tegeysaa, la soo biska noo qabo.
Bismillaah.
Maxaa kuu soo baxay?
Lambar 6.
Lambar 6. Maxaad filaysaa inay noqon doonto?
Wallaahi wixii ii soo baxaba waa style baan ku hay.
Diini mise maadi?
Maadi.
Maadiga. Waay, lambar 6 waxay ku odhanaysaa horta maadi baa kuu soo baxay, alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah.
Waay, su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg magaca loo yaqaano samada labaad.
Samada labaad.
Waa fududa sama.
Wallaahi may.
Adkaata, adkaata ba.
Dabcan.
Weli wax ma nasiibsay?
Wallaahi xagga nasiibka iskuma wacnin, weligay bibilaa xataa kuma guulaysan.
Inta wax nasiib maanta bal ma nasiibna inta biska raacino.
Bismillaah, haa.
Haye, nasiibi.
Tii hore rafiicay ahayd, ta labaad.
Tii hore mad maqlaysa marka sheegaad maqlaysa?
May, ta hore waa horan maqlay.
Horaad maqashay. Markaa ta hore haddii aan lahayd beerkaad kala hadli lahayd. Way, ta labaad.
Xagga dambaan ka soo sheegay. Ta labaad samaa thani baan u malaynaya.
Samaa usaani mad garanaysa mise waa
May, wallaahi Ilaahay baa la kaashanaya.
Laakiin Soomaaligu mad Carabi ku sheegay.
Waa dee wuu ku carabiyey.
Ku adkaysanaa. Saaxiib, aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan baad samaysay. Waxaa la idhahdaa maacuun ayaa la idhahdaa. Aad baad u mahadsantahay saaxiib, soo dhow.
Waan soo dhawaaday.
Magacaa?
Cabdi Aadan Bile Bahdoon.
Bahdoon, Bahdoonow saaxiib, suuqa Hargeysana ku kulannay adoo nolol maalmeedkaaga shaqadaada iska eryanaya. Bal barnaamijka ka warran.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalkay MMTV.
Barnaamijka su'aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato lacag baad ku guulaysanaysaa. Lacag intee leg baad jeclaan ku guulaysato?
Wallaahi wax wanaagsan inaan ku guuleysan.
Lacag intee leg?
Lacag wanaagsan inaan ku guuleysan.
Qiyaas imika haddaan ku dhahdo lacag baad ku guulaysanaysaa, maxaad dooran lahayd?
Dee 5000 haddaan ku guuleysan maxaa ka
$5,000 miya? $5,000 baad ku guulaysan lahayd. Waay, su'aaluhu waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa suugaana, kuwa taariikha, kuwa ciyaara. Koobaad isleedaad ka jawaabi karaysaa?
Wallaahi waxaad weydiisay baa ama intaan ka jawaabi karin waan ka jawaabay, intii kalena lama garanayaan ku odhan.
Wixii aad ka jawaabi kar biskaad u qabanaysaa. Waay, bushqadaa yar baad u tegeysaa, waad la soo baxaysaa.
Waay. Hal xab baan soo qaatay. Four.
Saaxiib, waxaa kuu soo baxday su-aal sugaana baa kuu soo baxday. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, yaa tiriyey maasaday erayada ama tudacani uu ku jiro? Waxay odhanaysaa: safar meel fog kaa tegay iyo lama dhowro socoto, waa sabankii beento, waa cadlaysa siiyo run way sal guurtee. Yaa tiriyey maasada?
Waxaa tiriyey Awaan Curye.
Abwaan Curiye.
Ah.
Abwaaninta waaweyn ma taqaanaa?
Ah, Curyaan aqaanaa.
Yaa kala taqaanaa?
Huryaan aqaan.
Hurriyaa taqaanaa?
Huryo.
Haye, Hurriyaa taqaanaa, haye.
Kii beriga dhaweed inaga dhintaan waxaas.
Hadraawi.
Hadraawi.
Yaa tiriyey markaa?
Hadraawi baa tiri.
Hadraawi tiri. Maxaad Hadraawi ku dooratay?
Hadraawi waxaan ku doortay isagaa fanka iska haysta iyo suugaanta.
Markaasaa soo dooratay, mad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Saaxiibood mahadsanta, isku day wanaagsan baad samaysay. Maad garanin. Maasadaasi waxaa tiriyey Abwaan Cabdiqays baa tiriyey. Aad baad umahadsantay saaxiib, soo dhow.
Wadhow saaxib.
Waa barnaamijkii su-aasha Rabadaanta. Su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato, hadiyad lacagaad ku guulaysanaysa. Maanta lacag intee leg baad jeclaan ku guulaysato?
Lacag wacan dee ilaa $50 meelaha.
Ilaa $50 waad bisinka loo qabto.
Bisinka marka loo qabto.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay noqon kartaa diini, waxay noqon kartaa ciyaaro, waxay noqon kartaa dhaqan, waxay noqon kartaa suugaan. Kuwaas ayaad ka jawaabi kartaa.
Wallahi diiniga iyo dhaqanka loogu qaatay, ciyaaraha iga daayo.
Diiniga iyo dhaqankaa loogu qaatay. Waaya, gacantaad ku dooranaysaa. Halkaa u tag, la soo bax. Maxaa kuu soo baxay?
Laba ii soo baxay.
Lambar 2. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magacii la odhan jiray Abujahal, magaciisa caadigaa sheeg.
Abulahab maa la odhan jiray?
Abujahal.
Abujahal miyaa? Waxaa la odhan jiray dee Abujahal.
Abujahal maxaa la odhan jiray?
Abulahab miyaa? Abujahal hal iga hoos baxay wallahi garan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la odhan jiray Cumar binu Hishaam baa la odhan jiray. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii su-aasha Rabadaanta.
Aad iyo aad.
Su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato, hadiyad lacagaad helaysaa. Maanta lacag intee leeg baad jeclaan jeeb kugu shubo?
Kolley wixii soo baxaba insha Allah ku qanacsana. Insha Allah.
Maanta waad guulaysatay, lacag baan ku siinayaa. Lacag sheego, maxaad sheegan lahayd?
Way, wixii aad isoo ku qanacsana.
Ku siyaa yaraa tabna biskaad u qabanaysaa, soo maha? Waay, su-aalu waa diini, waa dhaqan, waa maadi. Koobaad sida ku jawaabi karaysaa?
Kuwii ii soo baxaba insha Allah waa isku dayay.
Waay, gacantaad ku dooranaysaa. Bushqadaar u tag, la soo bax, biskan u qabo.
Bismillaah.
Saaxib, maxaa kuu soo baxay?
Lambar 1 baa ii soo baxay.
Lambar 1 baa kuu soo baxay, insha Allah. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca, eeg, magaca Abibakar Sidiiq. Waa saxaabigii Ilaahay raalliha ka noqdee, magaciisa saxdaa baad sheegaysaa, Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq, ma magac kaluu lahaa Abubakar Sidiiq?
Haa, ma maqashay magaciisa kale?
Waa Cabdiraxmaan baan u malaynayaa.
Cabdiraxmaan.
Haa.
Mad nasiibsan sood garis.
Maya, waan isaga dhuftay.
Cabdi biskama raacay.
Kolley sariigi bisaga waa qabtay baa, waa Cabdiraxmaan baan u malaynaya.
Haddaan ku dhaha mar kale ku celi, maxaad?
Maya, aniga intaas iga tahay.
Cabdiraxmaanka Maxamed.
Kaanu hayn. May.
Xasan ka waran?
May, Maxamed dee ilaahay Nabiga Maxamed baa la odhan jiray.
Markaa biskanu qabana Cabdiraxmaanka. Magacaaga maxaa?
Cabdikariim.
Cabdikariim saaxiib, waad mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, maad garanin. Waxaa la odhan jiray Cabdilaahi binu Abi Quxaafa.
Ay, Cabdiraxmaan bin Sakhar baan moodayay waay.
Maalinta baynu kaa lumin.
Haye.
Maxamedow, waa barnaamijkii su-aasha Rabadaan TMM TV. Su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad baad ku guulaysanaysaa, weliba waa hadiyad lacaga. Su-aalaha noocyaad sidaad ka jawaab karaysaa?
Wixii igu soo hagaaga nasiibkayga.
Kuwa diinta, kuwa dhaqanka, kuwa sugaanka, qur-aanka, kuwabaad jecel in maanta aan ku weydiiyo?
Qur-aanka iyo waxaa.
Qur-aanka. Qur-aanka halkeed gaadhay?
Waa dhameeyey.
Maasha Allah tabaaraka. Maxay tusan tahay?
Haa.
Maasha Allah. Waay, hal bushqadaar baad u tegeysaa, nasiibkaagaad calafsanaysaa. Biskan oo qabo.
Waay, bisinka.
Saaxib, maxaa kuu soo baxay?
Lambar 7.
Lambar 7 baa kuu soo baxay. Lambar 7 waxay ku odhanaysaa, lambar 7 waxay ku odhanaysaa, sheeg sanadkii la hindisay ama la sameeyey fiidiyowgii ama muuqaalkii ugu horreeyey.
Sanadka?
Waa muuqaaladan aynu daawanno, muuqaalkii ugu horreeyey ee la sameeyo, sanadkii la sameeyey maad garanaysaa?
1977-kii.
1900 iyo 77-kii.
77-kii. Haa.
Waad ku nasiibsay mise biskaad u qabatay?
Waan ku nasiibiyey.
Biska ma raacisay?
May.
Waad ilowday?
Haa.
Iminka biska u qabo.
Bisinka.
Haddaba ku nasiibay mar kale.
Mar kale. 1995-kii.
1995-kii. Isku day wanaagsan baad samaysay, aad baad u mahadsan tahay, maad guulaysanin. Hambali saaxib. Videogii u horreeyey waxaa la sameeyey sanadkii 1931-kii. Saaxib, soo dhow.
Waa dhowey walaalo.
Waa barnaamijkii su-aasha Rabadaanta. Su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad lacag ku guulaysanaysaa. Maxaad jeclaan lahayd ku guulaysato?
Dee aduu wax weyn dee.
Lacag intee leeg? Lacag weyn?
Haa.
Buuran?
Haa.
Intee leegtay?
Wax farxiya ilaa dhowr kun. Haa, insha Allah.
Insha Allah. Waa su-aalo waxay isugu jiraan kuwa dhaqana, kuwa sugaana, kuwa taariikha, kuwa dee weliba diinigay u badan yihiin iyo qur-aanka kariimka ah. Koobaad sidaad ka jawaabi karaysaa?
Anugu sugaanta.
Suugaantaad ka jawaabi karaysaa. Ninkii ka hor markiisa sugaantii usoo baxday?
Haa.
Taasoo kale beerkaad ka lahaysaa?
Aad iyo aad.
Gacantaadaad ku dooranaysaa. Halkaas bushqadaar baad u tegaysaa, waad la soo baxaysaa. Maxaa kuu soo baxay?
Number 5.
Number 5. Number 5 waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano samada koowaad.
Samaan dunya.
Samada koowaad magaca loo yaqaan?
Samaa dunya.
Samaa dunya.
Ah.
Magac bay leedahay, magaca sheeg.
Magaca kale ma garanayo.
Midhaas mayna hoos martay?
Ah, aad iyo aad.
Bal biska u qabo, biska u qabo. Weli wax ma nasiibsan?
Ah, maya.
Bal maanta nasiibiyo isku day.
Wallahi sama dunya wax kale ka mahayna, ma kala garan.
Waa su-aasha su'aalkaada, aad baad u mahadsan tahay. Samada koowaad magaceeda waxaa la idhahdaa Rafiica. Soo dhow, saaxib.
Aad baan u dhowey.
Magaca?
Aadan.
Aadanow, waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya MMTV iyo shirkadda Waabka oo wakiil ka ah shirkadda Isuzu dalka gaadi cusub keentay. Hadiyad bay ku siinaysaa lacaga haddaad su-aal garato. Su-aal waxaa isugu jira kuwo diiniya, kuwo maadiya, kuwo dhaqana, kuwo sugaana, kuwo taariikha. Kuwaas ka jawaab kartaa?
Kuwa dhaqanka iyo kuwa diinta waan ka jawaabi karaa, insha Allah.
Dhaqanka, kuwa diintood ka jawaabi kartaa. Biskaad u qabanaysaa.
Biska aqoon.
Su-aasha gacantaada ku dooranaysaa. Bushqadaad baad u tegaysaa, biska u qabo.
Waay, bismillah. Ah, nambarku waa number 8.
Lambarku waa lambar 8. Horta waxaa kuu soo baxday suugaan baa kuu soo baxday, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waa inta doonaysa maaha, waa halkan rabi roob igu helay. Waxay ku odhanaysaa sheeg labadii maaso ee lagu bilaabay silsiladii caanka ahayd ee Siinley.
Siiley.
Siinley ma maqashay?
Haa.
Waa laba maaso ka bilaabantay. Labadaa maaso magacyadoodii iyo weliba labadii abwaan ee markaasi kala tiriyey.
Horta mid wuxuu ahaa Hadraawi ahaa.
Waa yahay.
Ka kalena wuxuu ahaa Gaariye.
Ka kalena Gaariyo ahaa. Waay, labadii maasana?
Wallaahi labadaa maaso waxaan malay mid inay tahay ninka waxaan soo socdaa baalki sug saxarlay hafudaa baa malaynaya.
Saxarlay hafuda markaa saxarla.
Haa, ta kale ma garanayo.
Ta kale ma garanaysid. Waaba suugaantaas weynoo gastay.
Haa.
Ma ku nasiibna mar kale?
May, waa intaasa ku dadaalay.
Adkaati weyaan.
Haa.
Aad baad mahadsantay, isku day wanaagsan baad samaysay. Labada abwaan ee markaas silsiladaasi Siinley bilaabay waxay kala ahaayeen Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi iyo sidoo kale Abwaan Cabdiqays. Waxaana lagu kala bilaabay labada maase ee kale ah Aakhiray Xaggeed Naga Xigtaa ayaa ibafuro ahayd oo uu tiriyey Abwaan Cabdiqays, waxaana ka soo jawaabay Hadraawi oo isna maaso la idhahdo Arraxmaan ugu soo jawaabay. Aad baad umahadsantay, isku day wanaagsan baad samaysay. Ramadaanta barnaamijka hore ma ula socotaa?
May, hore lama
Maanta kugu horeysaa. Way, barnaamijka waxaa iska kaashanay MMTV iyo shirkadda Isuzu oo dalka gaadi cusub keentay. Isuzu ma maqashay?
Sugsukide.
May, waa Isuzu baa lahaa, gaadiid bay dalka keentay. Kuwa weli ma maqashay gaadhi Isuzu ku taal, ma aragtay?
Kan waaweyne.
Ah, ku gawaadhida waaweyn.
Haa.
Gawaadhidaasay dalka keentay, qiimo jaban u ku iibinaysa. Markaa shirkadda iyo MMTV baa iska kaashanaya. Su'aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, haddii lacagaad ku guulaysanaysaa. Lacag intee leeg baad jeclaan ku guulaysa?
Horta dee biniaadanku haddaa laba tago dahaba la siiyo, ta saddexaad buu raadiyaaye. Badiyuun lacagta anaa saxay doona, insha Allah.
Lacag badan.
Haa.
Su-aasha gacantaad ku dooranaysaa waa diini iyo maadi, labada isugu jiraa. Maca dhaqankii baan ka maqnay iyo suugaantii. Koobaad seed waad ka jawaab kartaa?
Wallaahi aqoon anuu saa usii badan ma lihiye, Ilaahay wuxuu waafajiye mooye, waxa kale dee Bisinka waanu qabanayna.
Bisku maynu qabanaa. Waayahay. Bushqadaa yar baad kala soo baxaysaa, biska noo qabo.
Waay. Iska luxiis.
Ma luxday?
Hayna wala baandheeya bahashe.
Way kala bur.
Waay.
Macwood baandhaysaa.
Afaraad bay soo baxday.
Su-aasha afraad. Horta su-aal maadiya kuu soo baxday. Waxay ku odhanaysaa: sheeg magaca ninkii xisaabta ku soo daray jajab tobanla.
Jajab tobanaa?
Xisaabta jajab tobanla ma
Ma aljabra ba baasha la yaabo?
Yes.
Aljabraga ninkii ku soo daray, bismi illaahi raxmaan raxiim, nin muslim uu ahaa horta.
Waayahay.
Taa waan garanayaa.
Tabeerkaad ka laaysaa?
May, taa waan hubaanuu nin islaam ahaa.
Waayahay.
Oo ninka
Mala lacagtii way soo dhowday mar haddaad intaa hore garatay.
May, magaciisaanan garanayna, waan ku nasiibinayaa.
Ma nasiibinaa?
Waan nasiibinaynaa. Magaciisu horta nin islaam uu ahaa. Ninka aljabra soo saaray Salmaan maaha, Salmaan de maaha.
Salmaan Samiir baa.
May, saaba kama bilowbo. Bismi illaahi raxmaan, ilaah waafaji. Ninka aljabra soo saaray magaciisu ahaa Salmaan Faris baan ku nasiibiyey.
Saaxiibaad baad u mahadsan tahay. Maxaa tidhi?
Suhayb Roma ma Salmaan Faris.
Labaas saadaad raacday.
Labadaasaa baan raacay.
Saaxiibaad baad u mahadsan tahay. Ninka waxaa la odhan jiray Jamshiid binu Masuud baa la odhan jiray. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mudantihin, insha Allah.
Barnaamijyaad aragtaa?
Horta waa kusoo maalinta baan idiin soo noqonaya inta buugaag soo akhriyo.
Aad baad u mahadsan. Saaxiib, soo dhow.
Waan dhowe.
Waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta. Barnaamijkan su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad baad ku guulaysanaysaa, hadiyad lacaga. Maanta haddaad guulaysato, maxaad jeclaan jeeb kugu shubo?
Wixii Ilaahay kaa soo dhex mariyo.
Biskaad u qabanaysaa?
Bisikaan u qabanaya.
Hore barnaamijka ma u daawatay?
Haa.
Maxaad sida waa laga dheefaya?
Wallaahi aqoon kororsi.
Waa aqoon kororsi, dhaqaalana la socde.
Haa.
Barnaamijka MTV oo shirkad ay Susulaas ka kaashanaya in su-aasha gacantaad ku dooranaysaa, bushqadaar baad u tegeysaa, waad la soo baxaysaa, biskana u qabo.
Waay.
Maxaa kuu soo baxay?
Lambar 10.
Su-aal nooceed rajaynaysa inay ku noqoto?
Mid Ilaahay fududeeyo.
Mid Alla fududeeyown. Waayahay, saaxiibadan ka soo hordur.
Hey.
Dhigta waxba lagu saarin.
Hey.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay aakhira.
Waa 9 jeer ma laha?
Waa Waa 9 jeer.
9 jeer.
Mad ku nasiibsay mise bis?
Nasiibi.
Biska ma raacaysa?
Haa.
Weli waxma nasiibsay?
Waa maanta baa nasiibi.
Maxaad filaysaa nasiibkaagu inuu noqdo?
Mid wanaagsan.
Mid wanaagsan. Aad baad u mahadsantahay. Isku day baad wanaagsan baad samaysay, maad garanin. 115 jeer ayaa lagu sheegay. Aad baad u mahadsantahay, saaxiib. Soo dhow.
Waa dhow walaa.
Waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta. Hore ma u daawatay barnaamijka?
Haa, waan la socdaa walaa barnaamijka.
Maxaa sida waa laga faa'iidaya barnaamijka?
Dee aqoon iskiraasi iyo lacag buu laga faa'iidaya.
Labadaba laga faa'iidaya. Waayahay, in maanta haddaan ku dhaha waad guulaysatay ee lacag baa ku siinayaa, maxaad jeclaan inaad qaadato?
Dee waxaan jeclaan lahaa wixii aad haysaba.
Lacag intee leeg?
Dee cadadka adun baa
Haddaan ku dhaha su-aasha waad garatay, lacag baan ku siinaya, lacag sheego, maxaad sheegan lahayd?
Hayaa, dee isku yaraan maayo.
Intee?
Dee inta aan maskaxdayda ku soo dhacdo haddeer.
Maxaa ku soo dhici lahaa?
Su-aashii dee weli ma haye, laakiin marka haddaan helo dee markaasuma cadadka xisaabinaya.
Su-aasha gacantaad ku dooranaysaa, bushqadeer baad u tegeysaa, waad la soo baxaysaa, biskana u qabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Kala fur.
Laa quwwata illa billah. Lambar 9.
Maxaa ku soo baxay?
Lambar 9.
Lambar 9. Waay, su-aalaha kuwa diiniga, kuwa suugaanta, dhaqanka, kuwebaad isku wanaagsantihiin?
Wallaahi diiniga iyo maadigu baan isku yar wanaagsannahay.
Suugaanta isku tihiin?
May, sugaanta iskuma fiicin.
Suugaanta.
Dhaqanka toona iskuma fiicin.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa, su-aashani yaa tiriye bay ku odhanaysaa. Erayadan waxaa ka mid ah, yaa tiriye maansada ay ku jiraan erayadani: xidigaha cirka sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay. Yaa tiriye?
Dhulka xero ku leedahay. Haddaan jawaabtaa isku dayo.
Horta abwaanada ma kala taqaanaa?
Haa, abwaanada waan kala yar aqaanaa.
Yaa taqaanaa?
Dee Xasan, waxaan aqaanaa Maxamed Xasan Bidaan aqaanaa, waxaan Sangu baan aqaanaa, Cabdiqays baan aqaanaa. Waa badan yihiin.
Xadraawi baa taqaanaa, Gaariyaa taqaanaa. Waa yaa tiriye?
Iigu soo celi, iigu soo celi.
Horta maad garanaysaa mise biskaad u qabanaysaa?
Biskaan u qabanaya, waan kuna siinaya.
Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay.
Haddaan jawaabtaa isku dayo waa Gaariye.
Abwaan Gaari ma lagu sheegay?
May.
Biskaad u qabat?
Biskaan u qabanaya.
Sood garanaysid?
Biskaan u qabanaya, ma garanayn wallaahi biskaan.
Saaxiib, aad baad umahadsantay. Isku day wanaagsan baad samaysay, maad garanin. Abwaankaasi wuxuu ahaa Abwaan Cabdiqays buu ahaa. Aad baad umahadsan tahay. Soo dhow, saaxiib.
Waa dhawaysaa.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Magacaa?
Idris.
Idris, barnaamijkii su-aasha Ramadaanta ee MMTV aad maanta la kulantay. Barnaamijkii hore ma u daawatay?
Maya, haddan baa iga horeysa, galabtan baa.
Intii aad taagnayd maxaa kaaga baxay?
Aqoon badan baa iga baxday.
Aqoon badan baa kaaga baxay. Maxaad isleedahay adigu maanta barnaamijkan waad ku soo korin kartaa?
Wallaahi dee anigu ma in haddii xitaa su-aal la weydiin lahaa inaan garanayo in kale, Allahu aclam.
Allahu aclam, Ilaahay baa og.
Ilaahay baa og, laakiin wixii aan Ilaahay iga waafajiyo maan ka sheeg.
Biskaad u qabanaysaa. Waay, su-aasha gacantaad ku dooranaysaa, bushqadaas weliba qofkii u dambeeyaa tay, biska u qabo. Lambar 3, su-aasha saddexaad, diin iyo maadi tibaad sidaad ka jawaabi kartaa?
Diini.
Diini. Waay, waxaan rajeynaya su-aal diiniya ku noqon doonto su-aashaasi. Waxaad sheegaysaa horta su-aal diiniya ku soo baxday. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaca asxaabigii la odhan jiray Abi Ayuub Al Ansaari. Abi Ayuub Al Ansaariyi magacii la odhan jiray sheeg.
Abi Ayuub Al Ansaari muxuu ku magac maahan sheegay, muxuu ku caan ahaa asxaabi?
Dee asxaabigan waxaa la odhan jiray oo lagu naanaysi jiray Abi Ayuub Al Ansaariy ayaa la odhan jiray. Marka magaciisa rasmiga kan waa naanaystiisi, magaciisa rasmiga muxuu noqonayaa?
Wallahi Allahu aclam.
Biska ma qabana?
Haa.
Weli wax ma nasiibsan. Ma su-aasha waa adagtahay.
Aad way adag.
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabigaa waxaa la odhan jiray Khaalid binu Sayid radia allaahu canhu. Isku day wanaagsan baad samaysay, aad baad u mahadsantay, walaal.